Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in qaybo ka mid ah gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya ay halis ugu jiraan cunto yaraan ba'an. Wuxuu ku baaqay in la fududeeyo adeegyada gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiiyo halkaas, islamarkaana la kordhiyo lacagaha la yabooho. Dadka ku nool waqooyiga gobolkaas Tigrey ayaa BBC da u sheegay inay qarka u saaran yihiin dhimasho gaajo darteed. Xasan Cali Geele ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi. Xasan.
Kowsaray, marba marka kasii dambaysa waxaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo in macluule ay ku dhufato qaybo ka mid ee dalkaasi Etoobiya. Digniintii ugu dambeysay ayaa haatan waxa ay ka imaanaysaa Qaramada Midoobay, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegaya in deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Tigreeda ay haatan qarka u saaran yihiin inay macluuli ka dilaacdo. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay ka sii dari doonto haddii, buu yidhi, aan dhaqaale loo helin, islamarkaana aan wax laga qabanin oo aan la wanaajinin qaabka dadkaasi lagu gaari karayo. Dadka shacabka ah ee ku nool galbeedka gobolkaasi Tigrey ayaa BBC da waxay u sheegeen in haatan cunnadii ay ka dhammaatay, islamarkaana ay halis ugu jiraan in ay gaajo u dhintaan. Dadku waxa ay sidoo kale sheegayaan in kooxo burcad ah oo hubaysan ay bilaaqaysteen gebi ahaanba hantidoodii iyo xoolihii halkaasi u joogay. Arrintaa oo sababtay, bay yidhaahdeen, in dadka halkaasi degan gebi ahaanba ay waayaan wax ay cunaan. Dowladda Etoobiya ayaa horaan waxaa lagu eedeeyey in ay ka gaabisay in arrinta gobolkaasi ay wax ka qabato, islamarkaana ay caqabad ku noqotay sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa gobolkaasi ay colaadda ka jirto. Hase yeeshee, xukuumadda Addis Ababa ayaa eedeymahaasi iska difaacday, waxa ayna sheegtay in shaqaalaha samafalka ee caalamiga ah loo ogolaaday in ay tagaan qaybo badan oo ka tirsan gobolkaasi Tigreeda. Kadib bilo ay, Kowsare, ay colaad ka socotay gobolkaasi Tigreeda, mas-uuliyiinta dalka Etoobiya waxa ay ku adkaysanayaan in ay gobolkaasi ku soo dabaalayaan xasiloonidii iyo nabaddii, islamarkaana la ballaarinayo hanaanka ay tahay in dadku ay ku helaan gargaar bani'aadanimo. Tan iyo markii ay colaadda bilaabatay, adeegyo badan oo muhiim ah sida caafimaadka oo kale ayaan dib loo soo celinin, iyadoo sida la sheegayana xarumo badan oo caafimaad iyo cisbitaallo la sheegay in ama la bililiqaystay amaba la burburiyey. Hase yeeshee, Qaramada Midoobey waxay haatan sheegaysaa in boqolaal kun oo qof ay haatan halis ugu jiraan macaluul, waxayna ka digtay suurtagalnimada in mar kale macaluushii dalkaasi ka dhacday sanadkii 1984-kii mar kale ay halkaasi ka dhacdo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Gele oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Bal Facebooka n eego qodobkaas, dhegeystayaashan waxay ka yidhaahdeen. Cabdixareed Maxamed Haaruun oo Luuq Ganaane degan waxauu leeyahay: walaaca laga muujinayo gobolka Tigreeda, islamarkaana ku aadan inay ku dhufato macluul ba'an, runtii waa arrin walaaceeda leh. Waxaase moodaa in arrintani laga dhaxlay colaadii dhex martay labada dhinac, waa dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa kasoo qoray isna waxauu leeyahay: gobolka Tigrey ee la sheegayo inuu qarka u saaran yahay macluul ku dhufata, anigu waxaan u arkaa inuu haatan balladaala dhacayo macluul iyo colaado. Dadka ku nool gobolkaasina waxay u baahan yihiin in loo gurbado, islamarkaana xaaladooda loola socdo si joogto ah.